الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام مسلم رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasala allahu, allaha u naxariisto oo u ammaano, calaa Muxamadin, Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, wa aalihi iyo ahalkiisa, wa saxbihi asxaabtiisa, wasalama nabadgeliyo, tasliima nabadgelin. Intaas kitaabka ka mid maaha. Alxamdu lilah weeyaan warka Muslim meeshu ka bilaabanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wsala allahu calaa Muxamadin khaatimi annabiyiin wacalaa jamiici alanbiyaai walmursaliina, ama bacd. Alxamdu lilah, waxaa ammaan iskale Allah rabbi alcaalamiina, inta caqliga leh rabbigooda ah. Alcaalamiin muxuu yahay? Bacdu naxwiyiin waxay leeyihiin alcaalamiina waa jamcu almudakar asaalim, mufradkiisuna waa caalam. Jamcu lmudakar asaalim ama mulxaq bijamci lmudakar asaalim, mufradkiisuna waa caalam. Laakiin alimaam Ibnu Malik wuxuu leeyahay maya, jamc maahe, waa ismu jamcin, mufradna ma laha. Sababtuna waxa weeye, haddii la yidhaahdo mufradkiisu waa caalam, waa caalam macnihiisu ismu maa siwa Allah, wixii Allah ka soo haroo dhan aa caalam la yidhahdo. Alcaalamiin oo jamac ahana waa inta caqliga leh, almalaa'ika, alins, aljin, intaas weeyaan alcaalamuun. Marka sida lagu yaqaano jamaca iyo mufradkana sidaas ma aha, oo waxaa la yaqaanaa mufradku inuu ka yar yahay jamaca. Laakiin halkan haddii la yidhaahdo caalam waa mufrad, caalamiina waa jamac, waxaa soo baxaysa inuu mufradku ka cumuum badan yahay jamaciisa. Taasna dariiqada lagu yaqaano mufradka iyo jamaca ma ah. Idan marka alcaalamuun waa ismu jamcin aan mufrad lahayn oo loola jeedo alcuqalaa min almalaa'ikati waalinsi waaljin. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waxaa ciribta iska leh muttaqiinta, Allah subxaana wa tacaala ka dhowrsada. Wa sala allaahu, Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto oo ha ammaano, calaa Muxamedin, Muxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay inuu ku salliyo nebiga, isaga iyo malaa'igtuba. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Wuxuu kaloo Ilaahay noo sheegay inuu dadka mu'miniinta ku salliyo isaga iyo malaa'igtiisa. Ilahay wuxuu leeyahay: huwa aladii yusallii calaykum wa malaa'ikatuh. Idan Ilaahay nebigana waa ku salliyaa, malaa'igtiisuna way ku sallidaa. Ilaahay wuxuu ku salliyaa mu'miniinta, malaa'igtiisuna way ku sallidaa. Laakiin alimaam Ibnu Faris wuxuu leeyahay waxay ku kala duwan yihiin salliga Ilaahay uu ku salliyo nebigiisa waa raxmad iyo ammaan iyo weynayn, laakiin salliga uu ku salliyo mu'miniinta waa raxmad, waa naxariis. Saasay ku kala duwan yihiin buu leeyahay. Wa sala allahu calaa Muxamedin khaatami nnabiyiin, nebiyada khatima, wa calaa jamiici alambiyaa, iyo dhammaan ambiyadoo dhan, iyo walmursaliina, kuwa lasoo diray. Wa sala allah buu leeyahay, aaway wasallama? Culamaau salaf waxay u badan yihiin inay dhahaan salliga iyo salaamta in la jamciyaa waajib ma aha, mid baa la isticmaali karaa, ama sala allahu calayhi ama calayhi asalaam, laakiin labadooda in la jamciyaa waajib ma aha bay dhaheen. Mutaakhiriinta waxay u badan yihiin inay dhahaan labadooda waa in la jamciyaa, midkood in la keenona waa karaahiyo. Laakiin salafka badi waxay leeyihiin maya, labadooda in meel lagu wada jamciyo laazim ma aha, mid kale in lala yimaadona karaahiye ma aha, waa saa'iq labadooda in la jamciyo, midkood in lala yimaado salli ah ama salaamta in lala yimaado.
Wax mushkila ma laha. Kutub badan oo ka mida kutubta salafka ay alifeenna waad ku arki marmar ama sala allahu calayhi ama calayhi salaam oo aysan jamcinin salliga iyo salaamta. Amaa bacdu, intaa kadib, fa inaka khitaab weeyaan, fa inaka qof buu la hadlaayo. Bacdu alculamaa ayaa waxay leeyihiin ninka uu la hadlahayo waa saaxiibkiisa oo ah Axmed ibnu Salamata Abulfadli Annaysaburi, oo aan ka soo sheekayno hadda ka hor inuu ahaa rafiiqiisa oo kana warramay muddada uu alifahayay alimaam Muslim saxiixiisa. Marka Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu leeyahay ninka uu kitaabka u jamciyey waa Axmed ibnu Salamata Annaysaburi. Marka inuu khitaabku asaga u dhacayo baa dhici kara. Marka fa inaka adigu yarxamuka Allah, ha kuu naxariisto Allah, bitawfiiqi khaaliqika dakarta annaka hamamta bilfaxsi can tacarufi jumlati alakhbaar. Wuxuu leeyahay adiga ha kuu naxariisto Allah, dakarta bitawfiiqi khaaliqika. Bitawfiiqi khaaliqika waxay ku tacalluqaysaa dakartada dambe. Dakarta waxaad sheegtay bitawfiiqi khaaliqika, khaaliqaada tawfiiqdiisa iyo waafajinta uu ku waafajiyey sababkeeda, annaka adigu hamamta inaad ku hamiday bilfaxsi baaritaan can tacarufi jumlati alakhbaar, akhbaarta duuduubkeeda ogaalkeeda ama iskudayga ogaalkeeda iyo barashadeeda baaritaankeeda inaad ku hamiday, akhbaartaas oo alma'huurati can rasuuli llahi sal l slam ee laga soo naqliyey rasuulka sala allahu alay wasalam, akhbaartaas oo fii sunani ddiini wa axkaamihi ku jirta diinka sunantiisa iyo axkaamtiisa. Waxaa dhici karta markaa inuu sunanta ula jeedo waxyaalaha aan waajibaadka gaarsiisnayn, axkaamtuna waa diinka axkaamtiisa oo waajib iyo sunno iyo xaraam iyo karaahiye manduubba leh. Marka waxaa la dhihi karaa waa min cadfi alcaami cala alkhaas, oo khaaskaas waxaa dhici karta inuu ula jeedo sunanka, yani waxyaalaha aan waajibaadka gaarsiisnayn. Iyo wamaa kaana minha, akhbaartaas waxa ka mid ah oo ku sugan fi thawaabi abaalmarinta iyo walciqaabi cuquubeynta iyo watargiibi rajagelinta iyo watarhiibi cabsigelinta iyo wagayri dalika, intaas waxaan ahayn oo min sunuufi alashyaai, ashyaada axaadiista akhbaarta ah qaybaheeda kale. Qaybahaas kale waxay noqon karaan qasas, manaaqibta, tafsiirka iyo wixii lamid ay noqon karaan. Bilasaniid wuxuu ku tacalluqahayaa tacaruf. Dakarta anaka hamamta bilfaxsi can tacarufi jumlati alakhbaari bilasaniid, weliba inaad asaaniid ku ogaato, allatii biha nuqilat, asaaniiddaasoo lagu soo naqliyey akhbaarta, wa tadaawalahaa ahlulcilmi fii maa baynahum, ee ay kala qaateen ahlulcilmiga dhexdooda. Fa aradta waxaad doontay, arshadaka Allah, Allah ha ku hanuuniye, an tuuqafa in lagugu taajiyo calaa jumlatihaa duuduubkeeda, akhbaartaas duuduubkeeda in lagu kor taajiyo ayaad doontay, mu'allafatan iyadoo la aruuriyey, muxsaatan oo lasoo koobay. Wa sa'altanii waxaana is-su-aashay an ulakhisahaa fi ta'liif, in aan kugu soo sooco ta'liif, yacni kitaabkan inaan kugu soo sooco bilaa takraarin yakfuru, soo celcelin la'aan badan, yacni akhbaarta aan warinayo ma soo celcelinayo wax badan, laakiin marmar inaan soo celiyo waa dhici kartaa. Sababta u soo celceli doonona isagaa sheegi doono.
Ayb. Wa sa'altanii an ulakhisaha laka fi ta'liifi bilaa takraarin yakfuru. Bilaa takraarin yakfuru waxaa laga fahmaa takraar aan badnayn inuu jiro, oo axyaanan ay duruuftu keenayso inuu akhbaarta gabalkeed soo celiyo aktar min mara. Fa inaka zacamta, fa ina daalika kaas zacamta waxaad sheegatay. Zacmiga bimacna alqowlna waa noqdaa, bimacnaa hadalka aan la hubinna waa noqdaa. Hadda wuxuu la jeedaa un qowl. Fa inaka, fa ina daalika kaas zacamta waxaad sheegtay mimaa yashqaluka waxa kaa mashquulinaya inuu ka mid yahay camaa lahu qasadta min altafahumi fiiha, waxa aad u qasaday oo isku day ah akhbaartaa inaad fahamto. Altafahum yani muxaawalat lfahm iyo walistinbaati minha, inaad wax kala soo baxdo. Oo marka wuxuu leeyahay arrinka ah takraarka badan iyo axaadiidta asaaniiddeeda iyo mutuunteeda aada loo soo celceliyo waxaa dhici karta inay kaa mashquulido fahmigeeda, oo qofka hadduu akhbaarta asaaniiddeeda iyo badideeda uu aada ugu mashquulo, fahmigeedu inuu ka yaraada dhici karta. Wuxuu leeyahay waladii sa'alta, arrinka aada su-aashay, akramaka Allah, Allah ku karaameeyo. Alimaam Muslim raximah llah saddex goor buu ducaa isticmaalay. Markii hore wuxuu yidhi fainaka yarxamuka Allah. Mar labaadna wuxuu yidhi faaradta arshadaka Allah. Mar saddexaadna wuxuu yidhi waladii sa'alta akramaka Allah. Ayb, marka mu'alifun ma markuu kitaab alifahayo alfaadda uu doorto marmar inuu munaasabo iyo qasad u doortaa dhici karta, mar marna alfaad iska timid oo markaas isaga uunan maqsuud gaara ka lahayn tartiibkooda yaa dhici karta. Laakiin dadka wax sharxaaya mar kastaba inay isku dayaan munaasabada ka dhaxayda alfaadda ama cibaaradka uu adeegsado baa dhici karta, oo waqti badan ay ku bixiyaan. Bacdu shuraax lisaxiix Muslim baa waxay leeyihiin markii hore wuxuu cabiray yarxamuka allaahu bitawfiiqi khaaliqika dakarta annaka hamamta bilfaxsi. Marka hore marka qofka inuu isku dayo akhbaarta nebiga iyo axaadiistiisa inuu barto waa raxmad xag rabbi uga timid. Maadaama marka arrinkaasoo raxmad xag rabbi uga timid ay tahay, alimaam Muslimna raxmaddaas buu ugu duceeyey qofkii. Ayib, middan dambena arshadaka allah, maadaama uu akhbaartii wax ka fahmay Ilaahay waa hanuuniyey, hanuun buu haystaa. Hadduu hanuun haystona waxaa munaasib noqotay alimaam Muslim inuu ugu duceeyo hanuun. Middan saddexaad oo uu leeyahay waladii sa'alta akramaka allah, waxa uu leeyahay maadaama rabbi uu waafajiyey raxmad oo kadibna uu waafajiyey hanuun, qofkii hanuunsan waxa uu ahal u yahay in la karaameeyo. Markaas buu ugu duceeyey Muslim isana inuu rabbi u karaameeyo. Asagoo hadda tartiibkaas inuuna u qasdin waa dhici kartaa, laakiin bacdu shuraax baa isku dayahaya marka alfaadaas ducada oo kala duwan in ay isku dayaan asbaabteeda amase ciladeeda. Waaladii sa'alta, arrinka aada su-aashay, akramaka allaahu xiina rajactu, markii aan u laabtay ilaa tadabburihi, fiiradiisa markaan u laabtay, wamaa ta'uulu bihi alxaal, iyo xaalku waxa uu ku dhammaanayo, in shaa allaahu, haddii Allah uu doono, caaqibatun maxmuudatun. Waaladii sa'alta waa mubtada, caaqibatun maxmuudatun waa khabarkii. Waaladii sa'alta, arrinka aada su-aashay, caaqibatun maxmuudatun waa cirib la ammaanay, wa manfacatun mawjuudatun waana manfaco joogta. Arrinkaas aada u su-aashay waa Caaqibo wanaagsan oo la ammaano iyo manfaco joogto ah. Wadanantu waxaanan u maleeyey xiina sa'altanii markii aada is-su-aashay tajashuma daalika arrinkaas inaan isku dhibo, an low cuzima lii. Wadanantu an low cuzima lii weyaan marka tartiibka. Wadanantu waxaan u maleeyey xiina sa'altanii tajashuma dalika an low cuzima lii, haddii arrinkaas la ii doono, wa qudiya lii tamaamuhu oo la ii xukmiyo dhammaystirkiisa. Cuzima waa mabni lilmajhuul, faacilkeedu waayo laa shaka faacilku inuu Allah yahay, macnuhuna uu yahay low cazama allahu lii calayhi wa qadaa lii tamaamahu. Ayib, Saxiix Muslim waxaa ku jira Umu Salama radia allahu canha oo iraadada Rabbi ka cabirtay casmi. Umu Salama waxay leedahay, nabiga waxaan ka maqlay isagoo dhahahaya: maa min cabdin tusiibuhu musiibatun fayaquula ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayra minha ilaa ajarahu allahu fii musiibatihi wa akhlafa lahu khayra minha. Falama tuwufiya Abu Salamata qultu: man khayru min Abi Salama? Abu Salama yaa ka khayr badanaan is yidhi. Marka haddaad ducadaas akrido ee nebigu wuxuu sheegay wax ka khayr badan musiibadaas inuu Rabbi ugu bedelahayo qofkii ducadaas akriya. Markaasaan is iri, yaa Abu Salama ka khayr badan, saaxibu rasuuli llahi sal slam. Markaasa waxay leedahay: uma cazama allahu lii faqultuhaa. Qaalat: fatazawajtu rasuula allahi sala alla slam. Ducadaasaan akriyey, kadibna wax ka khayr badan baan helay oo rasuulkaan guursaday bay leedahay. Walaa shaka inuu rasuulkuna Abu Salama ka khayr badan yahay. Marka cazama allaahu lii bay leedahay. Muslimna wuxuu leeyahay low cuzima lii, macnuhuna uu yahay low cazama allahu lii, maqsuudkuna waa low araada allaahu lii. Laakiin iraadada Ilaahay casmi ma laga cabiri karaa? Iraadat ullah yacni casmi ma laga cabiri karaa? Culammadu waxay leeyihiin waxaa kala duwan asmaa'u llah iyo sifaat ullah iyo afcaalu llahi waalikhbaaru canha aa kala duwan. Waxay leeyihiin marka alikhbaaru can illaahi awsacu min baabi asifaat wa baabu asifaati awsacu min baabi alasmaa. Macnuhu waxa weeye, waxaa dhici kara qofku inuu ka waramo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficil uu leeyahay, marka uu ka warramayona uuna adeegsanin lafdi sharciga ka yimid xaggiisa ee asagu uu isticmaalo lafdi xaggiisa uu ka sameeyo. Masalan haddaan dhahno kharaba allaahu makaa'ida alyahuud, Ilaahay wuxuu kharibay dhagarka Yahuudda. Ilaahay waxaan ka cabirnay ficil uu sameeyey, kharab allah, waana saa'ib. Laakiin sifo la yidhaahdo sifatu takhriib Ilaahay miyuu leeyahay? Ma laha. Laakiin waxaan leenahay kharaba allaahu makaa'ida alkaafiriin. Idan marka waa khabar aan ka khabrayno ficil Ilaahay. Culammada waxay dhaheen kaas tawqiif uma baahna, qofku waa cabiri karaa ficil Ilaahay bicibaaratin min cindihi. Laakiin haddii arrinku uu yahay baabu sifaati illaahi, tawqiif bay u baahan tahay waxa Ilaahay lagu sifaynayo. Oo masalan Ilaahay sifadiisa waxaa ka mid a almajii, alityaan, algadab, alistiwaa cala alcarsh. Sifadahaas lagama samayn karo magacyo Ilaahay, oo lama dhihi karo maadaama sifatu listiwaa uu leeyahay waxaan ku magacaabaynaa almustawi cala alcarsh.
Oo magacan uga dhigaynaa maya. Aljaa-i maadaama sifatulmajii ay tahay sifo ilaahay, magacan uga samaynayna waxaan leenahay aljaa-i maya. Baabu alasmaa waxay u baahan yihiin marka in sifadaasu ay u sugan tahay ilaahay magac ahaanna ay ugu sugan tahay. Waa saddex marka darajo oo kala sarreeya. Baabu lasmaa'i adyaq ah, waxaa ku xiga baabu sifaat. Wax aan sifo ahayn oo kitaabka iyo sunnada aan ku jirin sifo loogama dhigi karo. Waxaa ku xiga u sarreeya baabu likhbaari can afcaali illaahi, kaas tawqiif uma baahnayn. Walba wuxuu dhihi karaa halkan low cazama allahu lii calayhi, cazama allahu lii sifatu lcazmi inay jirto ama sifatu lcazmi wax la yidhaahdo ilaahay u suganna wax ahlu sunnahu sheega lama ah. Idan marka baabu likhbaari can afcaali illaahi awsacu min baabi asifaat wa baabu asifaati awsacu min baabi asmaa'i illahi, qaacido waayo. Muslim wuxuu leeyahy marka low cuzima lii calayhi, arrinkaas haddii la ii iraadeeyo, wa qudiya lii tamaamuhu, dhammaystirkiisana la ii xukmiyo, kaana awalu man yusiibuhu nafcu dalika iyaaya khaasatan qabla gayri min annaas. Wuxuu leeyahy wuxuu ahaanhayaa qofka ugu horeeya oo uu asiibo arrinkaas ah ta'liifka nafcigiisu iyaaya anuu ahaanhaya khaasatan si gaar ahaan qabla gayri min annaas, dadka kaleeto oon aniga ahayn ka hor aan anigu ka faa'iidaysanahay. Walaa shaka qof kasta oo kitaab alifa intaan dadka kale ku intifaacin asagaa ka faa'iidaysanayo oo cilmigiisi uu meel ku soo aruursaday inuu muraajaceeyo oo uu mudaalacayaa u sahlanaanaysa. Wuxuu leeyahay liasbaabin kahiiratin yatuulu bidikriha alwasf, arrinkaas nafcigiis qofka uu haleelayo anaa ugu horeeyuu leeyahay liasbaabin asbaabo kahiiratin badan yatuulu bidikriha alwasf oo uu ku dheeraanayo sheegitaankeeda wasfigayga iyo hadalkayga uu ku dheeraanayo. Laakiin ilaa ana jumlata dalik, laakiin arrinkaas duuduubkiisu wuxuu yahay ana dabda alqaliili min hada asha'ni, arrinkaas marka duuduubkiisu waxa uu yahay wax yar oo min hada sha'ni, yani min alakhbaar weeyaan shaniga, wax yar oo ka mid a akhbaartii nebiga dabdidteeda iyo koobitaankeeda iyo xifdigeedu iyo wa itqaanahu suginteedu aysaru cala almar'i min mucaalajati alkathiiri minhu, wuu uga sahlan yahay qofka wax badan oo minhu min alakhbaari ka mid ah aruurinteeda inuu isku dayo. Marka wuxuu leeyahay wax yar in qofku intuu soo aruursado saxiixa oo uu sugo xifdigeeda iyo fahmigeeda ayaa uga sahlan wax badan inuu isku dayo soo aruurinteeda. Marka arrinkaasna anigaa nafci ugu jira oo axaadiis badan oon wariyey ayaan kala soo dhex baxay intaan waa intii ugu saxiixsaneed. Mar kasta marka oo aan doonahay inaan u laabto waa ii sahlan yahay maadaama aan kitaab ku soo aruursaday. Walaa siyamaa cinda man laa tamyiiza cindahu min alcawaami. Walaa siyamaa, siya na waa loo akri karaa, simana waa loo akri karaa, sayamana waa loo akri karaa, luqado badana ku jira. Macnaheeduna waxa weeyaan siya bimacnaa mithli, waxaa la yidhaahdaa siyaani yani mithlaani, haadani alamraani siyaani yani mithlaan, siy bimacna almithli wey. Maadaana waa ismu mawsuul. Taqdiirku waxa weeyaan walaa mithla aladii cinda man laa tamyiiza cindahu min alcawaam, istaqara cinda man laa tamyiiza lahu, arrinka mathal ma laha ku sugnaaday dadka agtiisa aan tamyiiska iyo kala soocu ka jirin oo caamada ah u leeyahy.
Ilaa bian yuwaqifahu cala tamyiizi gayruhu, inuu ku taajiyo kala soocaas oo uu yidhaahdo kanuna waa saxiix, kanuna waa daciif, gayrkiis inuu ku taajiyo moogiye, dadkaas caamadaahu iyagu kala sooc ma laha. Kuwaas marka waxaa danta ugu jirtaa wax saxiixa in loo soo aruuriyo, ee dantoodu kuma jirto wax badan oo saxiix iyo daciif isugu jira in loo soo aruuriyo. Fa idaa kaana alamru fii hada kamaa wasafna, markii uu arrinku ahaaday arrinkan sida aan soo sheegnay, faalqasdu minhu ila asaxiixi alqaliili awlaa bihim min isdiyaadi asaqiim. Faalqasdu ila asaxiixi alqaliili oo minhu min alkhabar aw min hada shan oo xadiidkii ah, faalqasdu u qasadka ila asaxiixi alqaliili loo qasdo oo minhu ka mida sha'nigan awlaa bihim, dadkaas caamada asaga ayaa ku owleysan, min isdiyaadi saqiimi, wax daciifa inay siyaadsadaan kaasaa kaga habboon wax yaroo saxiixa inay aruursadaan. Ayib, wa inamaa yurja, marka waxaa dhici karta inay tahay jawaab lisu'aal muqadar oo la yidhaahdo culamada salaf oo muxadisiinta ah waxay aruuri jireen wixii saxiixa iyo wixii daciif oo dhanba, oo waxaa laga wariyey alimaamu Albukhaari oo shiikhiisa ah inuu yidhi: axfadu 100,000 xadiidin saxiix wa 200,000 xadiidin gayri saxiix. 100,000 oo xadiid oo saxiix aan xafisana iyo 200,000 oo xadiid oon saxiix ahayn. Adiguna waxaad leedahay wax saxiixa oo yar ha lagu dadaalo in la jamciyo la itqaaniyo. Jawaabteedii waa tan marka. Wa inamaa yurjaa, waxaa la rajaynayaa un bacdulmanfacati, manfaco qaybteed, fi listikhaari min hada shani, shanigan oo axaadiidta badinteeda manfacada ku jirta, iyo wa jamci almukararaati fiihi, waxyaalaha la soo celceliyo jamcintooda oo fiihi fii hada shani lagu soo celceliyo, bikhaasatin min annaas, dad khaasa ayaa manfaco inay ugu jirto loo rajaynaa, waa dadka aqoonta aada u leh oo kala fahamsan inta saxiixa iyo inta daciifka ah, oo xadiid kasta oo uu hayo kala sooci kara inuu saxiix yahay, inuu daciif yahay. Miman rusiqa fiihi bacda atayaqudi waalmacrifati biasbaabihi wa cilalihi, oo ka mid ah dadka lagu irsaaqay baraarugsanaan qeyb ka mida iyo aqoon qeyb ka mida oo ay aqoon u leeyihiin biasbaabihi wa cilalihi, biasbaabi sha'ni xadiidkii weeyaan, iyo wa cilalihi, cilalkiisa. Asbaabta ee cilalka markaa bacdu ashuraax waxay leeyihin waxay ku kala duwan yihiin asbaabta dacfiga oo aan ahayn cilalka, oo ah asbaab daahir ah oo xadiidku uu daciif la noqon karo, cilalkuna waa asbaab khafi ah oo xadiidku daciif la noqon karo. Saasay u kala duwan marka biasbaabihi wa cilalihi. Wa inamaa miman rusiqa fiihi bacda atayaqudi waalmacrifati biasbaabihi wa cilalihi, fadaaka kaas aqoontiisa heerkaas ay gaarsiisan tahay, in shaa allahu, haddii Allah uu doono, yahjimu bima uutiya min dalika cala alfaa'idati fi listikhaari min jamci. Yahjimu wuxuu ku dhacahayaa bima uutiya min dalika, bisababi maa uutiya min dalika, waxaa la siiyey sababkeeda oo ah aqoonta, cala alfaa'idati, faa'ida ayuu ku dhacayaa, fi listikhaari min jamci, badinta ama badsashada faa'iidada ku jirta ayuu ku dhacahaya qofkaas. Oo qofka aqoontaas leh markuu axaadiis badan oo saxiixa iyo kuwo badan oo daciifa uu wariyo, faa'iida isagay ugu jirto ahoo wuxuu ogaa karaa inta daciifka ah iyo inta saxiixa iyo inta daciifka ah oo kabmi karta iyo intaan kabmi karin. Faa'iido badan isagay ugu jirto, laakiin dadkao dhan uguma jirto. Sidaa daradeed wuxuu leeyahy: fa amaa cawaamu nnaas, dadka se caamada ah, aladiina hum bikhilaafi macaani alkhaasi, ee iyagu ah kuwa khilaafsan dadka khaaska arrimahooda, macaanidooda, dadka khaaska ahoo min ahli tayaqudi waalmacrifati ka mid ah Dadka ahalka u ah baraarugsanaanta iyo aqoonta, falaa macnaa lahum fii talabi alkathiir, dadkaas wax macnaahu uguma jiro wax badan inay dalbaan oo axaadiistii ka mid ah oo isugu jirta saxiix iyo daciif, wax faa'iida uguma jirto ayaga. Oo waxaa dhici karta inay isku qasaan wixii saxiixa wixii daciifka. Waqad cajazuu can macrifati alqaliil, waxayba ka caajizeen wixii yaraayoo saxiix ahay barashadiisa. Marka wax saxiixa iyo wax daciifa barashadood faa'iida uguma jirto leeyahy. Ayib, halkan wuxuu ka tilmaamahayaa manhajka uu ku soconayo. Marka wuxuu leeyahay: uma ina in shaa Allah mubtadi'uuna fii takhriiji maa sa'alta wa ta'liifihi. Kadib intaas innagu haddii Rabbi uu doono, mubtadi'uuna waxaan ku bilaabanaynaa fii takhriiji maa sa'alta, wixii aada su'aashay takhriijinteeda iyo wa ta'liifihi alifitaankeeda ayaan ku bilaabanaynaa, calaa shariitatin sawfa adkuruha, annagoo ku sugan shardi aan sheegi doono. Shardigii waa kana, wa huwa shardigaas waxa weeyaan annaa inagu nacmidu waxaan u qasdaynaa ilaa jumlati maa usnida min alakhbaari can rasuuli illahi sal slam. Waxaan anagu u qasdaynaa duuduubka wixii laga isnaadiyey oo akhbaar ah rasuulka sala allahu alayh wasalam oo laga wariyey aan u qasdaynaa. Fanaqsimuhaa calaa halaathati aqsaam, marka waxaan u qaybinaynaa saddex qaybood, wa halaati dabaqaatin min annaas, iyo saddex dabaqadood oo dadka ka mid ah. Ilaan akhbaartaas waxay saddex ugu qaybsamaysaa, dadka wariyey baa saddex qaybood ah, iyaduna waa saddex qaybood. Marka calaa gayri takraarin, annakoo aan soo celcelin buu leeyahay. Idan marka manhajkiisa ka mid maha axaadiista inuu aada u soo celceliyo asaaniiddeeda iyo mutuunteeda. Ayib, manhajkiisa ka mid maha sidaas, laakiin maruu soo celinayaa jirta, hadduu sharxaya markaas. Ilaa an yaatiya inuu yimaado maahe mawdicun boos laa yustagnaa fiihi, booskaas aan looga deeqtoomaynin, can tardaadi xadiidin, xadiid in la soo celiyo, xadiidkaasoo fiihi ziyaadatu macnan, ay ku jirto macno ziyaada ah, aw isnaadun. Aw isnaadun waxay ku cadfan tahay mawdicun, ilaa an ya'tiya isnaadun, ama inuu yimaado isnaad maaha, isnaadkaasoo yaqacu dhacahaya ilaa janbi isnaadin, sanad kale dhinaciisa, licillatin takuunu hunaak, cillad jirta halkaas ka jirta awgeed. Oo waxaa dhici karta sanadkii hore inuu dacfi ku jiro ee loo baahdo sanad kale in la barbax dhigo oo lagu xoojiyo, waa dhici kartaa marka. Ayib, marka waxa uu soo celinhayaa mutuun iyo asaaniid weeye. Asaaniidda waxa uu soo celinhayaa waxaa dhici karta asaaniid u baahan asaaniid kaleeto xoog ka helaysa inay jirto. Mutuuntana waxaa dhici karta matnigii uu wariyey inuu dariiq kale ku yimaado ziyaado wata dariiqan. Matnigii uu wariyey awal hore ayaa dariiq kale ku yimid isagoo ziyaado wata oo awal aan ku jirin. Markaasu wuxuu leeyahay marka lianna almacna zaa'ida, macnaha zaa'idka ah fi lxadiidi ee xadiidka ziyaadad ku ah, xadiidka markii hore uu wariyey markan labaad uu warinhayo, dariiqa labaad uu ku warinhayo ziyaado wata, awalna kuma jirin dariiqii hore. Lianna almacna zaa'ida, macnaha zaa'idka fi lxadiidi zaa'idka ku ah xadiidkaasoo almuxtaaja ilayhi ah mid loo baahan yahay, yaquumu maqaama xadiidin taami, wuxuu istaagahayaa xadiis dhammaystiran booskiis uu istaagahaya. Oo ziyaadadan waxay u dhigantaa xadiis dhammaystiran maadaama ay tahay ziyaado loo baahan yahay. Marka in la soo celiyo sanadkan ziyaadadaas wata waa lagu qasban yahay. Marka wuxuu leeyahay falaa budda, waxaa laga maarmaana marka min icaadati alxadiidi, xadiidkii in la soo celiyo, alladii fiihi xadiidkaa ay ku jirto Maa wasafnaa min aziyaada, wax aan sifaynay oo ziyaadada xadiidka ay ku jirto in la soo celiyo ayaa laga maarmaana. Marka mar waxaa dhici karta xadiidkii oo dhan inuu soo celiyo maadaama ziyaada ay ku jirto. Waxaa kaloo dhici kara aw an yufsala dalika almacnaa min jumlati alxadiidi cala ikhtisaarihi idaa amkan, ama in laga fasliyo macnahaas min jumlati alxadiidi, xadiidka jumladiisa in macnaha laga soo fasliyo calaa ikhtisaarihi, isagoo ku sugan gaabin, idaa amkana, haddii ay suuro gelayso in macnahaas kaliya ziyaadada ah gaar loo soo soco oo gaar loo wariyo. Walaakina tafsiilahu, laakiin soocitaanka iyo ka faslinta ziyaadadan xadiidka laga fasliyaa, rubamaa casura min jumlati, in laga soo fasliyo jumladiisii inay cuslaataa dhici kara. Fa icaadatuhu bihayatihi, in markaa hay'adiisii lagu soo celiyo xadiidka oo asagoo ziyaado aan lahayn dhammaantiis iyo asagoo ziyaado wata dhammaantiis in la soo celiyo. Idaa daaqa daalika, haddii arrinkaas uu culays noqday oo cariiri noqday, aslam, saasaa nabadgelyo badan buu leeyahay. Fa amaa maa wajadnaa budda, laakiin wixii aan helayno ka deeqtoomid min icaadatihi bijumlatihi, dhammaantiis inaan soo celinno, min gayri xaajatin mina ilayhi, annagoo aan xaajo ka lahayn isaga, falaa natawallaa ficlah, arrinkaas ficilkiisa ma samaynayno buu leeyahay in sha allahu tacala. Ayib, alimaamu Albukhaari waxaa ka mida dariiqadiisa hadduu xadiid wariyo liawali mara fii kitaabi aliimaan buu ku wariyey masalan, baabkaas inuu akthar min mara inuu xadiidkii iyo sanadkiisii soo celceliyaa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta kutub kale inuu ku soo celceliyo xadiidkaas iyo matnigiisa casharaati almaraat, iyadan waa dhacday. Laakiin dariiqadaas marka inuu ag maro ama uu khilaaf ku doonayo, Muslim wuxuu leeyahay aniga dariiqadeeda maaha xadiiska inaan soo celceliyo, usluubkaas dariiqadeeda maaha. Liawali mara markuu warinaayo inuu aada u soo celceliyo ma samaynaayuu leeyahay, ilaa inay jirto moogiye mar ziyaada aan matnigii hore ku jirinin inay dariiqan ku jirto. Ayib, markaas markaa laba siyood baa wax u dhici karaan. Hadday dhici karto ziyaadadan dambe keligeed in la wariyo, wuxuu leeyahay keligeedaan warinayo. Hadday cuslaato ziyaadadan in xadiiska laga jaro oo siyaaqii uu fool xumaanayo, wuxuu leeyahay xadiiska iyo ziyaadadiis oo dhan baan mar kale soo celinayo. Marmarna waxaa dhici karta in asaaniidda laysku xoojiyo oo aan isnaad daciifa ama aan xoog badnayn mid kale daba dhigo oo xoog u yeelo. Cillada aan wax u soo celcelinayo waa intaasuu leeyahay. Soo celcelintiisuna marka waxay u badan tahay baabka markaas uu kor joogo inuu soo celceliyo, baabka markaas uu kor taagan yahay inuu soo celiyo markaasay u badan tahay. Nimankan daari tacsiil marka daabaca waxay leeyihiin waxaan ka helnay kitaabka dhexdiisa 15 xadiid oo kitaab intuu ku sheegay meel aada uga fog uu mar kale ku sheegay xadiidkii baan soo ogaanay leeyihiin 15 xadiiskiisa. Laakiin soo celcelintiisu waxay u badan tahay baabka markaas uu joogo inuu ku celceliyo haddii uu u baahdo. Mithaal baan sheegaynaa marka ay nimankaanu sheegeen, waana dheeryahay mithaalkaas, laakiin wa bilamhilati tatabayanu alashyaau waata la yidhahdo. Marka iska dhegaysta matnigiisa iyo sanadkiisa waa noo imaan doona, lakiin hadda waxaan rabnaa inaan mithaal ka bixino xadiidka sanadkiisii iyo matnigiisii intuu sheego uu kitaab kale ku soo celiyo. Laakiin mithaalkaas aan hadda helnay waxa weeye waa kala fasliyey, xadiiskii oo dhan ma keenin, laakiin intii ziyaadadaanu keenay. Xadiidka sidaan uu leeyahay kitaabu liimaan, xadiidka lambarkiisu uu yahay 104, Sidaan u qoran yahay: xadahanaa Qutaybatu Muslim qaala xadahanaa Yacquub wa huwa bnu Cabdiraxmaan Alqaariyu xayun min alcarab can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam iltaqaa huwa walmushrikuuna faاqtataluu, falama maala rasuulu llahi sala allahu alay slam ilaa caskarihi wa maala alaakharuuna ilaa caskarihim, wa fii asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam rajulu laa yadacu lahum shaadatan ila itabacaha yadribuha bisayfihi, faqaaluu: maa ajza'a mina alyawma axadu kama ajza'a fulan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: amaa inahu min ahli nnaar. Faqaala rajulu min alqowmi: ana saaxibuhu abada. Qaala: fakharaja macahu, kulamaa waqafa waqafa macah, wa idaa asraca asraca macah. Qaala: fajurixa arajulu jurxan shadiida faاstacjala almowt, fawadaca sayfahu bilardi wa dubaabahu bayna hadyayhi, uma taxaamala faqatala nafsah, waa isdilay. Fakharaja arajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama faqaala: ashhadu anaka rasuulu llah. Qaala: wama daaka? Qaala arajulu: aladii dakarta aanifan anahu min ahli annaar, faacdama annaasu dalika, faqultu ana lakum bihi, fakharajtu fii talabihi xataa jurixa jurxan shadiida faاstacjala almowta, fawadaca nasla sayfihi bilardi wa dubaabahu bayna hadyayhi, uma taxaamala calayhi faqatala nafsa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama cinda dalika: ina arajula layacmalu camala aljannati fima yabdu linnaas wa huwa min ahli nnaar, wa ina arajula layacmalu camala annaari fima yabdu linnaas wa huwa min ahli ljanna. Xadiiskaas siyaaqaasuu ku keenay kitaabu liimaan. Mar kale ayuu wuxuu ku keenay kitaabu lqadar, laakiin meeshaas wuxuu u baahday wax qadar ku saabsan inuu keeno, laakiin qisadan iyo ninkan isdilkiisa uma baahan. Waa soo ikhtisaariyey marka intii yarta ahaydoo dambe oo qadarka ku saabsaneed kaliyuhu uu soo qaaday. Sanadkuna waa isagii. Waxa uu leeyahay fi kitaabi alqadar: xadahanaa Qutaybat bnu Saciid qaala xadahanaa Yacquub yacni bn Cabdiraxmaan Alqaariya can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: ina arajula layacmalu camala ahli ljannati fima yabdu linnaas wahuwa min ahli nnaar, wa ina arajula layacmalu camala ahli nnaari fima yabdu linnaas wahuwa min ahli ljanna. Intaas yartaa ka dhiga xadiidka. Wuxuu u baahday qeybta qadarka ku saabsan, waxaa u suuro gashay inuu kala fasliyo oo qeybtan uu xadiidka si gaar uga jaro. Xadiidka siyaaqiisana isma dhimin, xadiiska macnihiisuna waadix waaye hadda markii uu soo ikhtisaariyey oo uu ka jaray intii horeeto oo dagaalka ku saabsan. Marka wuxuu u badan yahay in uu baabka dhexdiisa ku soo celceliyo, laakiin 15 xadiid oo midkan uu kow ka yahay hadda aan akrinay ayuu kutub kaleeto ku dhex sheegay, waana sheegi doonaa markii aan soo gaarno hadda. Ayib, fa ama alqismu alawal, qismiga hore, fa inaa natawakhaa an nuqadima alakhbaara alatii hiya aslamu min alcuyuubi min gayriha wa anqaa. Qaybta koobaad marka, qaybta koobaad wuxuu leeyahay innagu waxaan ku dadaalaynaa in aan soo hormarino akhbaarta allatii hiya, akhbaartaasoo aslamu min alcuyuub, ee ka badbaado badan, ka nabadgelyo badan cuyuubaha. Aslamu waa afcalu tafdiil, ha ahaatee maadadeedu oo ah salima waxay ku gudubtaa min. Waxaa la yidhaha salima min kada, salima min kada, soo lama dhaho. Markii marka salima ficilka afcalu tafdiil loo bedelo, mintii waa inay daba socotaa uu ficilku ku gudbi jiray. Waa in la yidhaha marka aslamu min alcuyuub. Ayib, afcalu tafdiilna markasta waxay u baahan tahay shayga laga fadilahayo min inay gasho, oo Haadaa afdalu min hada aalan soma. Marka afcalu tafdiilka minteedii iyo aslamu mintay ku gudbayday baa meeshan wada yaalla, oo wuxuu leeyahay alatii hiya aslamu min alcuyuub min gayriha, ay ka nabadgelyo badanta. Waa laba mid. Midda horeeto waxaa iska leh ficilkan maada ahaan u leh, tan dambena afcalu tafdiilka mintii ka daba mari jirta. Alatii hiya aslamu min alcuyuub, ka badbaado badan caybaha, oo min gayrihaa gayrkeed ka badbaado badan. Wa anqaa sidoo kale waayo, laakiin anqaa min kada min kada ay iyaduna u baahan tahay, laakiin xadafa min anqaa bidilaalati alawal cala aslama uu soo sheegay oo laba min daba socoto. Wa anqaa ka nadaafad badan min an yakuuna naaqiluuha ahla istiqaamatin fi lxadiid. Kuwaa marka dabaqada koobaad ah waxa weeyaan mintaas waa tacliiliyay dhaheen shuraaxdu, min ajli an yakuuna naaqiluuha inay yihiin kuwa axaadiistaas soo naqliyey ahla istiqaamatin fi lxadiid, kuwa ku toosan xadiidka warinteeda kuwa ahl u ah, iyo wa itqaanin limaa naqaluu, iyo shayga ay soo naqliyeen sugitaankiisa. Lam yuujad fii riwaayatihim ikhtilaafun shadiid, lagama helin buu leeyahay riwaayadooda iskhilaaf shadiid ah. Waxaa dhibka keena marka waa ikhtilaafka shadiidka ah, laakiin ruwaadda maadaama riwaayaadku waqtigii hore ay shafahi ahaayeen, khilaaf waa u dhaxay karaa, laakiin waa khilaaf aan dhib keenaynin, macaanidan aan wax ka bedelaynin. Khilaafkaas marka dhib ma laha, ee khilaafka shadiidka ah oo macaanidii bedelahaya ayaa dhibku ku jira. Wuxuu leeyahay marka kuwaas lam yuujad dadka ahlulistiqaamati walitqaan ah, lam yuujad fii riwaayatihim, riwaayadooda lagama helinin ikhtilaafun shadiidun, iskhilaafid daran, walaa takhliidun faaxish, iyo isku dar fool xun oo axaadiistii ay isdhex yaaciyeen. Kamaa qad cuhira fiihi calaa kaiirin min almuxadisiina wabaana dalika fii xadiisihi. Kamaa qad cuhira, shuraaxdu waxay leeyihiin ficilka cuhira aw maa cahara yatacaddaa bicala, fain cuhira calaa anahuma istaxaqaa isman, qur-aanka soo kuma idan cahara tatacaddaa bicala. Meeshana waxaa taalla kamaa qad cuhira fiihi. Waxay leeyihiin marka cibaarada xoogaa qalbiga ku jira, tasxiixeeda amase asalkeedu wuxuu ahaa lahaa kamaa qad cuhira calayhi fii kaiirin min almuxadisiin, qalbigaa ku jira. Calaadan fiida geli, fiidana calaada waxay gasha geli. Waxaa dhahdaa marka kamaa qad cuhira calayhi fii kaiirin min almuxadisiin, sidaa loo arkay calayhi cala alikhtilaafi waaltakhliid, sidii loo arkay ikhtilaafkii iyo takhliidkii fii kaiirin min almuxadisiin, wax badan oo muxadisiinta lagu arkay iyagoo arrinkaas ku dhex jira oo markaa dacfina sidaas ku mutay. Wabaana dalika fii xadiidihi, arrinkaasuna xadiidkooda wuu ka caddaaday. Kuwaas marka wuxuu leeyahay ma aha darajada koobaad ee waa dad ahlulistiqaamati fi lxadiid. Faidaa naxnu taqasayna akhbaara hada sinf, halkaas inaan ku joojinaa munaasab aan isleeyahay ilaa muqadimada aan ka dhammayno. Midka yarkaa waa u kaayimaynaa, isaguna waa wax ku saabsan kitaabka. Marka muqadimada markaan dhammayno.